Munaasabadda abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo tartan loo qabtay gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan iyo midda qaranka ayaa maanta ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, Xildhibaan Ibraahim Maclimow, rugcadaha saxaafadeed iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadda ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay codad iyo warbixino ay ku tartamayeen wariyaasha tartanka loo qabtay, iyadoo loo diray inay warbixino iyo xogo rasmi ah ka keenaan taariikhda halyeeyadii dalkan usoo halgamay, iyagoo tartankaasi ay soo qaban qaabay ururka FESOJ oo ah urur u dooda saxafiyiinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey Ustaad Faarax Cumar Nuur oo ah xogayaha ururka FESOJ ayaa sharaxaya ujeedada ay tartanka u qabteen iyo tirada tartamayaasha.
Laba arrimoodba marka ujeeddadu waa ahayd. Midna waxaa waaye gabadhaas taariikhdeeda in la soo saaro, midna waxaa waaye gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed oo maadaama iyada gabar ahayd aan iyaga xijinay oo inay wax ka qoraan habka baarista sheekooyinka iyo waxyaabo jiray iyo waxyaabo lunsan sida loo raadiyo, dadkay adeegsanayaan, macluumaadka sida meelahay ka raadsanayaan, iyagaa marka taas ku imtixaamayni. Marka maasha Allah, ilaa 10 gabdhood yaa ka qayb galay. Qaar kalena markay soo galeen waa iska hareen, laakiin 10 gabdhoodaa ka qayb galay. 10-ka gabdhood marka waxaa ka soo baxay saddex gabdhooda ka soo baxay.
Maxamuud Maxamed Cadde oo ah rugcadaha saxaafadeed islamarkaana ka mid ah xubnaha guddiga qiimeynta tartamayaasha iyo wariye sare Siciid Xagaa oo isna ah mas-uuliyiintii munaasabadaasi lagu casuumay ayaa ka sheekay taariikh halyeeyadii Makaa Garaare, iyadoo ku booriyey wariyaasha gabdhaha taariikhda dalka isku howlaan sidii ay usoo bandhigi lahaayeen.
Halgankan ha noolaato. Dadkii maalintaas dhagaxa tuurayay, dadkii dagaalamayey muhiim waa ahayeen, laakiin ayadana muhiim bay ahayd in Siciid oo wax ka qoro gabadhaas taariikhdeeda. Inaan maanta isugu nimaadno horta wax weyn weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed ee taariikhda iyo halganka soo maray waa in wax laga qoraa.
Inay jiraan dumar sida raggii oo kale wax samayn kara oo curin leh oo hal abuurnimo leh oo gabyi kara oo wax samayn kara, horta inay jiraan marka koowaad. Xagga gabdhaha anoo ka eegaya markaan sameynayo warbixintaas sanooyin badan ka hor, iyo deegaankan Shabeellaha Dhexe inay jiraan dad sidaasoo kale ah ayuu horta markii hore iga ahayd in la sameeyo.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimow oo isna horey ugu soo mid ahaa bahda saxaafadda ayaa ku booriyey wariyaasha gabdhaha inay ku tartamaan taariikhda iyo soo bandhigidda halyeeyadii iyo goobihii taariikhiga uu dalkan lahaa.
Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaya inaad maaragtay waqti geliseen, soo baarteen taariikhdaasna ay u baahan tahay in la ururiyo oo qof kasta oo Soomaaliya, weliba dadka gobolladan koonfureed degan oo maaragtay laga soo bilaabo Gaalkacyo, dadka intiisa kale gobollada kale fursaday u helaan in gabayadooda la qoro.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa kelmado guubaabo iyo dhiirigelin halkaasi ka jeedisay.
Haweenka warfaafinta ku jirana muhiimad gaar ah ayay noo leeyihiin guud ahaan warfaafinta dalkoo dhan, gaar ahaan gabdhaha. Waxaana ku faraxsanahay mar walba ilaalinta xuquuqda aadanaha inay kow ka yihiin, laguna xadgudbin sidii loogu xadgudbi jiray.
Maanta waxay ku beegneed 11-ka Janaayo, maalinta ha noolaato, waxayna ka mid tahay maalmaha xorriyadda u dirirka. Xasan Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.